Cali maalintii buu ka haray, khalaas, dee waa wixiiba waa laga bedelay. Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh saasuu magacyada. Riwaayad kalea jirta Imaam Axmed uu soo saaray raximahullah oo Shucayb Arnauud uu saxiix ka dhigayo oo odhanaysa: "Innii umirtu an ugayira isma haadayn", anigaa amray in kuwan magacyadooda la bedelo. Sababtuna waxa weeye samaytuhum biasmaa'i waladi Haaruun, Nebi Haaruun ubad ku dhalay magacyadoodii wax la miisaana xagga wasnigan ku magacaabay. Shabarun wa shabiirun wa mushabbirun, saddexdaa magac baa la kala ohan jiray. Anna Xasanun wa Xusaynun wa Muxasinun baan u bixiyey buu yiri rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaasina waxa weeye Xasan iyo Xusein oo mid waliba dee haddii laga sheekeeya lais idhaahdo wakti uma hayne, wakti dheer baa uu qaadanaya. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah xaasas badan buu guursaday, carruur badanna wuu dhalay radia allahu tacala.